Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Caawa warka waxaa si wada jira inigu akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada kala duwaneeda caawa warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: ururka Jiilka Tusmada ee Génération Concret ayaa heshiis la saxeexday 11 urur oo ka tirsan ururada ka jira dalka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Toddobaadkii qaran ee ururka lagu magacaabo Jiilka Tusmada ay ku qabteen doodo looga waramayo bulshada rayidka waxqabadka xukuumadda ay ku tallaabsatay sanadadii dambe iyo ururada dalka ayaa galay wejigii labaad ee doodahaasi. Gudoomiyaha ururka Jiilka Tusmada, Mudane Naasir Cumar Ibraahim Qayaad, ayaa heshiis la saxeexday wakiilada ururada kala duwan ee bulshada rayidka ee dalka. Waxaa kale oo heshiiskaasi la saxeexday xiriirka ciyaaraha ee dhalinta reer Jabuuti oo uu madaxa ka yahay Cabdi Faarax Ifle. Waxaa kale oo kamid ahaa wakiilada ururada gobolada dalka gudihiisa. Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka Jiilka Tusmada, Mudane Naasir Ibraahim Qayaad, waxaana hadaladiisii kamid ah sida tan.
Ku jirnayba annagu wax rag siyaasi oon nahay mallig baan leenahay, rag bulshada rayidka bulshadooda u bislaatay baan leenahay, anagu niman waxbartay baan anagu leenahay in aan intayada ee ka indha xidhan iyagana dariiqa aan ku soo ridno, u tilmaamno inaan garab joogsanana maaragtay xukuumadeennana uu hoggaan hormood ka yahay madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele. Conventionkaasi aan saxeexnayna ujeeddo weyn buu leeyahay, ujeeddo aad u weyn bay leedahay. Ujeeddadaasi waxaa weeye in shaqada iyadu maanta ay bilaabatay ugu weyneed ee noqon mayso, maxaan ku rahdaa, albaabka marka laga dareero dalkaaba ku dambeynayso insha Allah. Haddii Ilaahay adana ininkana si gaara nila shaqayn doonaa. Ninka walaalkay ee yidhi waar dowladdu keligeed wax wada qaban mayse, inaguna aan garab joogsanayirina, waxaan leeyahay waa kuwa ay maqlaya asxaabtay, raggii wax yaqaanay iyo dumarba wax yaqaanay. Kuwa kale waxaan leenahay ee waddanka iyaguna sidaas wax soo bartayna inay ku soo biiraan baan leenahay. Maaragtay maanta hawshaas aan xaqa xidhanay iyaan leenahay, inaguna waan idin sugayaa. Fikradda ninka walaalkay yirina waan gaadhsiin doonaa madaxweynaha. Maxaan ku rahdaayey, ani iyo walaalahayna bulshada reerkeen maanta wax wada seexanayna inaan ka jawaabno arrinkaasi wey.
Fadhiyada kala duwan ee ururka Jiilka Tusmada ay u qabteen bulshada rayidka ee ay ugu iftiiminayeen waxqabadka xukuumadda waxa uu suurageliyey in dadyow buka ay ka faa'iideystaan in dhakhtarada dabadda lagu soo daweeyo. Kharashka ku baxaya bukaanadaasi waxaa maalgelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kharashka ku baxaya dadkaasi ayaa dhan 14 milyan oo faranka Jabuuti. Bukaankaasi ayay tiradoodu tahay 5000 oo qof, waxaana la geyn doonaa dhakhtar ku yaal dalka Hindiya.
Waxaan haddaba waraysi la yeelanay qaar ka mida dadkii ka faa'iideysanayay dhoofku madaxweynuhu u dirayo dalka Hindiya si loogu soo daweeyo. Waxaana hadladoodii ka mid ah sida tan.
J'étais couré là, j'étais en forme, j'étais pas malade. En 2013, je suis tombé malade. J'ai eu une maladie grave. Cette maladie s'appelle la myélopathie cervicale. J'ai eu un problème au cervical.
Iyo hablo fara badan iyo wiil quraatoon lahaa oo shandada dhabarka ku sita ayuu accident xunigaga dhacay. Maalinkaasi adduunyada way igu darayd oo garhkaan lowga saaray. 11 bilood baan kula jiray dhakhtarka, balakaar buu saaraa. Wax tasarufa ama jeebkaygu ii asmaxayo oo aan dhakhtar ku geeyana maan haysan. Sida asxaabtaydu ay mareen rapport médicalkii dhakhtaradu ay sameeyeen ayaan u qortay présidence-ka. Wuu ii soo baxay muddo intuu doonayba ha igu soo baxee, sanad in ka yar buu igu soo baxay. Hindiya Ayaa la ii geeyey inankaygii. Mahad Ilaahay baa iska lehe. Fadligaana waxaan ku gaadhnay waa dadaalka iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyaga uu noo qabtay, cumrigiisa Allaa raajiye. Qofku horta ahamiyadda koobaad ee ugu daranay waxa weeye, qofku haddii uuna caafimaad haynin waxba maaha. Maanta gurigan muggii oo lacaga haddii aad haysatood caafimaad laadona ma kuu siinaa lagu dhaha, muran kama keenay. Sida waxaad oran war ii wada siiya. Aniga nila hadlaya, inankaygu wuxuu galay accident aad u xun. Saddex dhibaato ayuu qabay. Saddexdii dhibaato mid ayaa la ii daweeyey, midna waxaa la yidhi soo celi, midna ma karaynaa la yidhi, meel naga shishaysa ayaa qaban karta. Fursaddan maanta waxay ii tahay maalintaan dhashay way iga farxad badan tahay, waayo dowladdaydii iyo mas-uuliyiintaydii soo organiseeyey arrinkan ayaan mar labaad ka codsanayaa inay qalbigayga ka farxiyaan oo inankaygii haddana bal meel kale la iigu diro.
Sida dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waxaa laga xusay maalinta dadka baahida gaar kale. Muna Jibriil ayaa noo haysa faalada warkaasi.
Waxaa kasoo qayb gashay munaasibadan xuska maalinta dadka baahida gaarka leh xoghayo dowladeedka istaageersiga qaran Marwasaare Yuusuf Qayaad iyo mas-uuliyiinta wakiilada ururada dadka baahida gaarka leh. Xuska maalintan ayaa dalkeena laga dhaqan gashay sanadkii 2005-tii, oo dunida inteeda kale Qaramada Midoobeyd ay kaga dhawaaqday maalintan sanadkii 1992-kii. Ujeedada maalintan ayaa ah in wacyigelin loo sameeyo dadka baahida gaar kale iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida inteeda kale. Gudoomiyaha ururka dadka araggu uu ka maqan yahay, Indiris Muumin, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in uu ururada dadka baahida gaar kale ay horumar gaareen, taasi oo ay xukuumaddu wax walba la garab joogto. Waxaa kale oo halkaasi ka hadashay xoghayo dowladeedka istaageersiga qaran Marwasaare Yuusuf Qayaad, waxaana ay tidhi sida tan.
Waxay u baahan yihiin baahida dadka baahida gaarkale waan iska ognahay, nalama qarsoono, waa baahi muuqata. Dadaalka xukuumadduna waa dadaal joogta, laakiin waxaa loo baahan yahay dalladuu sheegayay Idriis uu carabka ku dhiftay walaalkeena Alsabiix ka socdana. Dalladaas waa dallad muhiima, waa dallada hadday ururyaashan baahida gaarkale isku tagaan ee meel urur midaata noqdaan, waxay yeelanayaan awooddii xukuumadda amba hay-adaha wax lagu weydiisanayay. Markaa kala qaadqaadkan dadka baahida gaar kale, maalgelintii amba waxay dadku u qabanayeen amba dowladdu u qabanaysay yaa kala baahaya. Marka waxaan rajaynaynaa inaad waana usoo bandhignay ururyaasha xaggan fadhiya mar hore, isku tagaan ka niri, isku wareemidaan ka niri, urur midaata samaystaan ka niri. Qof kastaba ururkuu madaxa ka yahay isagoo haysta capaciteediisii amba leadershipkiisii. Waxaa loo baahan yahay ina meel midaata dadku isugu yimaadaan, ay noqoto ururkaasuu noqdo ururkii difaacayay xuquuqda dadka baahida gaar kale.
Ururka culumaadiinka dalka ayaa shirkii ugu horeeyay ku yeeshay wasaaradda haweenka iyo kobcinta qoyska, waxaana lagaga hadlayay fikradaha kala duwan ee dadku ay ka haystaan diinta Islaamka. Waa kan faaleyntaasi ka badan. Wasiirka arrimaha Islaamka ee awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan, gudoomiyaha ururka culumaadiinka dalka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, labada gudoomiye ku-xigeen ee ururkaasi iyo culumaadiin kale oo ka socday gobolada dalka gudihiisa. Ururka culumaadiinka dalka waxaa la asaasay sanad ka hor. Ujeedada ka dambeysa waxa ay tahay mid dadka lagu fahansiinayo afkaarta kala duwan ee ay ka haystaan diinta Islaamka iyo sidii dadka loogu tilmaami lahaa dariiqa toosan. Waxaa kale oo shirkaasi lagaga hadlay sidii loo daryeeli lahaa waxyaabaha u gaarka ah ururka culumaadiinka dalka iyo sidii loo xoojin lahaa aqoonta dadweynaha reer Jabuuti ee ku aadan diinta Islaamka. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha Islaamka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxaana yidhi sida tan.
Aniga sharaf waxaa ii ah inaan maanta culammadii Jabuuti kala qayb galo kulankoogii u horreeyey ee ay ku aasaasayeen, si rasmiyana ugu bayaaminayeen inay samaysteen Raabidatu Culamaa'i Jabuuti, amase dalladda midaysa culummada Jabuuti. Dalladaasi oo ka kooban culummada dalka dhammaan gobollada waddanku ka kooban yahay oo dhan, shanta gobol ee dalku ka kooban yahay iyo caasimadaba, culummadii Jabuuti oo midaysan, oo u midaysan ama u midoobaya khayrka.
Iyo wanaagga dalka u midoobaya, inay Ilaahay dartii diinta dadka ugu baaqaan u midoobaya, inay ka shaqeeyaan midnimada iyo walaalnimada bulshada Jabuuti u midoobaya, inay dadkooga baraan diinta Islaamka. Maanta laga bilaabo waxaa inoo suuroobaya, innagoo culimmadii Jabuuti ah oo midaysan, inaan dareenno xil iyo mas-uuliyad inaga saaran diinteenna inaga saaran, hadday noqoto dalka gudihiisa oo aan isku dayi doono inaan jahliga diinta ka saarno bulshadeenna, inaan isku dayno inaan gobollada oo dhan geyno maraakiis taxfiidul Qur'aan.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha ururka culimaudiinka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaana yidhi sida tan.
Culimadii Jabuuti waa iskugu imatay, taasoo shirkii u horreeyey ee Raabidata Culamaa Jabuuti ahaa, Ligue des Culamaa de Jabuuti, raabidadii culimmada Jabuuti oo dhan kulminaysay. Waa dalladii guud weeyaan, taasoo yacni suurto gashay inay culummadu dadaalaan oo ay isku tagaan oo ay helaan récépissé-gii ay wasaaradda daakhiliya ay doontaan oo ay muctarafkii soo helaan, iyagoo ka shaqayn doona insha Allahu tacaala dacwaddiiyo diinta Islaamka sidii looga shaqayn lahaa, Islaamka wasadiyada, fikirka wasadiyada sidii dadka looga dhaadhicin lahaa. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Ummadda Islaamku waa ummad meel dhexaada weeyi.
Xubnaha guddiyada xeerarka horumarka bulshada iyo daryeelka deegaanka ee golaha baarlamanka ayaa maanta fadhi iskugu yimiday si loo meel mariyo mashruuc xeer oo ku saabsan dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda qalabeynta iyo gaadiidka. Kulankaasi waxaa xukuumadda u joogay wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka, mudane Muuse Axmed Xasan. Wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka ayaa ugu horeyn xildhibaanada uga warbixiyey in kala saarka agaasimka qalabeynta iyo hay-adda wadooyinka uu kaalin weyn ka galay habeynta wasaaradda iyo ugudasho si wanaagsan hawsha buu yidhi naloo igmaday. Ujeedada kulankaasi ayaa soo bandhigay mashruuc xeer oo loogu talagalay abuurka agaasim gaadiid oo tayo leh, agaasim xoog ururin ah iyo daraaseynta iyo weliba arrimaha sharciga. Xildhibaanada ayaa geestooda wasiirka su-aalo dhowr ah ka weydiiyey in dib habeyntan ay saameyn ku yeelan karto miisaaniyadda dowladda. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in saameyn weyn laga filin in ay ku yeelato arintaasi miisaaniyadda dowladda. Intaasi dabadeed wasiirka waxaa la weydiiyey arrimo ay kamid yihiin halka ay marayaan howlaha dhismo ee dhabada xadiidka. Wasiirku waxa uu sheegay in howlaha dhismo ee dhabada xadiidka lagu wado in ay dabayaaqaystaan dhammaadka sanadka 2015-ka. Dhismahaasi dhabada xadiidka ayaa ah, buu yidhi, laba qaybood oo kale ah: Dooraale ilaa iyo Addis Ababa iyo inta u dhaxaysa Tajoora iyo Mekele. Waxaana buu yidhi dhismaha dhabada laga dhisayo inta u dhaxaysa Dooraale iyo Addis Ababa suuro gelisay fursado shaqo oo dhan in ka badan 10,000 oo qof oo dhammaantood ah reer Jabuuti.
Macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan ENCP ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi looga doodayay nidaamka la dejiyey, nidaamka lagu dejinayay habka daryeelka caafimaadka ee bulshada marka ay jiraan dhibaatada lasoo dariista caafimaadka xiliyada kala wareega. Aqoon kororsigaasi ayaa looga hadlayay qaybta ugu wanaagsan ee la wajihi kara xanuunada ka dhasha kala wareega waqtiga. Waxaa aqoon kororsigaasi ka qayb galay madaxda dhakhaatiirta xarumaha caafimaad ee bulshada iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi. Aqoon kororsigaasi waxaa arrimaha ugu waaweyn ee laisla gartay ka mid ahaa in la ogaado xanuunka, kadibna si wadajir ah u degdeg ah loo qaado tallaabooyin ku habboon. Waxaan waraysi haddaba la yeelanay agaasimaha macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha, waxaana uu sheegay in halkan aan iskugu imanay, buu yidhi, aqoon kororsigan oo aan kaga hadlaynay habka lagu daryeelo caafimaadka dadweynaha iyo sidii loo xakameyn lahaa xanuunada ka dhasha xiliyada kala wareega. Aqoon kororsigan waxaa taageeradeeda la garab jooga hay-adda caafimaadka ee adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan OMS.
Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Aaruun Cumar Aadan, ayaa shalay gelinkii dambe gudoomiyey shir ay iskugu yimideen mas-uuliyiinta waxbarashada, kormeerayaasha waxbarashada dhexe iyo khabiirada Faransiiska ah ee dib u habeynta farsamo ee xirfadaha shaqo. Shirkaasi waxa uu ka qabsoomay xarunta Kriben. Faalada warkaasi waxay noo soo eegtay Faadumo Saalax.
Kulankan heerka sare ah ee ka qabsoomay Kriben ayay ujeedadiisu ahayd meelmarinta waxqabadka iyo dib u habeynta, gaar ahaan diyaarinta waraaqaha loogu talagalay bakaloryaga iyo mideynta aragtida kormeerayaasha waxbarashada guud iyo khabiirada Faransiiska oo ku dadaalaya siday u heli lahayeen dowga iyo habka ay ku midoobaan waxbarashada guud iyo tafarsamo, si ay dhammaantood uga jawaabaan baahida ka jirta xagga warbaahinta shaqada. Hadalla ay halkaasi ka jeediyeen xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Haaruun Cumar Aadan, iyo madaxa wafdiga khabiirada ee ka socda dalka Faransiiska, Mr Claude Nava, waxa ay Xuseen in ahamiyadda loo qabo ardayda ilaa iyo hatan ilaa inta ay ka shaqo tegayaan, islamarkaana loo kobciyo aqoontooda xirfadeed ee ku aadan suuqa shaqada. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska daraasaadka istaraatiijiyadda, mudane Dugsiye Cawle Dugsiye, waxaana uu yiri sida tan.
Maanta waxaa nasiib u leenahay inaa maaragtay shir la yeelano khabiirin ka socda Faransiiska oo u yimaaday Jabuuti si maaragtay u qoraan barnaamijkii waxbarashada ee farsamada gacanta. Shirka waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkaasi waxbarashada farsamada gacanta, oo waxay maaragtay khabiirinta ku ballan qaadeen inay maaragtay dhammeyn doonaan barnaamijkaasi waxbarashada sanad dugsiyeedka soo socda ee 2015-ka.
Madaxa howlgalka, Monsieur Claude Nava, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in shirka shalay qabsoomay uu gudoominayay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaana u joogay, buu yidhi, mas-uuliyiinta sarsare iskugu jira xagga farsamo iyo xagga laba. Waxaana ugu horeyn aan meel marinay, buu yidhi, qorshaha u horeeya ee kasoo baxay dhammaan howlgalladii aan ku dhaqaaqnay. Waxa aana ka wada hadalnay, buu yidhi, dhibaatooyinka ka taagan xagga xirfadaha barayaasha iyo qalabka. Waxa ugu dambeyn yidhi in xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashadu uu isagu ballan qaaday in xal loo heli doono caqabadada yaryar ee horyaala sana dugsiyeedka soo socda ee nagu soo eedan.
Wakaalada horumarka bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan ADDS ayaa salaashadii aanu soo dhaafnay heshiis la saxeexatay shan urur oo ka tirsan gobolka Dikhil. Waxaana heshiiskaasi uu ku saabsanaa hab cusub oo hoos looga dhigayo saboolnimada, islamarkaana kor loogu qaadayo nolosha dadweynaha ku nool gobolka Dikhil. Waa tan faalo intaasi ka badan. Ku saabsanaa hab cusub oo hoos loogu dhigayo saboolnimada, islamarkaana kor loogu qaadayo nolosha dadweynaha ku nool gobolka Dikhil. Barnaamijkaasi oo ay fulinayso ADDS waxaa loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadka ku nool ee u baahan taakulaynta. Heshiiska saxiixaasi waxaa u joogay gudoomiyaha golaha maamul ee Dikhil, Cabdiraxmaan Yunis Arre, agaasimaha horumarka bulshada Diiriye Faarax Suldaan, préfet ku-xigeenka Yuusuf Cali iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururadaasi. Barnaamijkan ayaa ah mid loogu gol leeyahay in lagu xoojiyo islamarkaana kor loogu qaado nolosha dadweynaha ku nool gobolkaasi oo abaaro soo noqnoqday ay saameeyeen. Waxaana loogu talagalay in lagu daboolo baahida asaasiga ah ee dadweynahaasi. Mashruucaasi oo si hubaal ah u horumarinayo bulshadaasi waxaa si wadajira u maalgelinaya Bankiga Horumarka Afrika, Wakaalada Horumarka Faransiiska, Bankiga Islaamiga iyo Bankiga Dunida.
Fadhigan maanta fadhi horsado ahaa oo ka horreeya baa jiray. Dhowr iyo 20 urur ayaa mashaariic xaggan ku soo bandhigay gobolkan Dikhil sida gobollada kale. Fadhigeenan qaybta ugu horeysa maanta waxa weeyaan toddobadii urur ee markii hore mashaariicdooda la ansixiyey in ay xaggan maanta Wakaaladda Horumarka Bulshada ee Jabuuti ay qalanka ku wada duugtaan ama waxaa la dhahaa contrat ay xaggan ku wada saxeexdaan maanta.
Waa barnaamijkii aad usoo socoteen, aad usoo howlgasheen ee ahayd sidee dhankeed ka qabatiin ururba uu kusoo dadaalayay horumarka degmadiisa.
Mashruucan maanta han u fadhin wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo Wakaaladda Horumarinta Jabuuti, magaceeda marka lasoo gaabiyo ADDS la yidhaahi, ay ka fuliso gobolada. Projet de réduction de la pauvreté urbaine baa la yidhaha.
Commandant brigaadka duulimaadka ee ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti, Philippe Montoquio, ayaa shalay booqasho ku tagay gobolka Dikhil. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey préfet-ga magaalada Dikhil, Moxamed Sheekho Xasan, gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Are, madaxa ciidamada gobolka Dikhil Cumar Maxamed Cali iyo mas-uuliyiinta ciidamada booliiska qaran iyo ciidamada jandarmeriga gobolka Dikhil. Intii uu ku guda jiray booqashada commandant-ga duulimaadka ee ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti, waxa ay ka wada xaajoodeen préfet-ga gobolka Dikhil iyo madaxda xerada Riyaad arrimaha xuska 80aad ee kasoo wareegay geeridii Albert Bernard ee ku geeriyooday 18-kii Janvier sanadkii 1935-kii agagaarka Goobacad.
Waxaana uu soo booqday oo kale goobta uu ku aasan yahay maamuluhu oo loogu diyaarinayo xaflad xuska dhimashada Albert Bernard.